Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugu xiran, inta hore noola joogtay oo muuqaaladeen hore ula socotay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Mar kale soo dhawaada leenahay. Inta hadda arki doonta muuqaalkan oo marka ugu horeysa uu noqon doonan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha, dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Insha Allah maanta waxaa tegi doonaa boos deegaanka afkiisa ah, lacag yar. Kanoo kale waa wixii la dhihi jiray fursadu hal maray kusoo marta, mar labaad ma kusoo marto. Xaafadahan hadda aan dhex mareyno Daarisalaam ay ka tirsan yihiin. Daarisalaam waxaan ka joognaa dhinaca oo qorax u dhac. Waxaa arki kartaanba anoo idiin sheeginin qorax u dhac inaan u socono, muuqaalka ka fahmi kartaa. Isteedyadan iyo dhulkan hadda aan dhex mareyno waa dhulka qaaliga ah oo lacagtiisu ay 50,000 ka badan tahay. Marba marka ka dambeyso oo aan soconno dhulkuu sii lacag yaraanaya, waxaana sababaya dhul sidiisa marka la qiimeynayo laamiga inta badan laga qiimeeyaa. Laamiga dhulba dhulku uga dhow yahayna wuu ka qaalisan yahay, dhulba dhulku uga xageeyana wuu ka lacag yaryahay. Daarisalaam waxay kamid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee xiliyadii dambe la magacaabay. Sidoo kale waa deegaan ama BO jaaniskeedu hadda uu furan yahay. Daarisalaam xilliga la bilaabay oo kowdii hore dadka lagu beri jiray inay dhulka iibsadaan, lacagaha raqiiska oo xaraashka lagu iibin jiray, iyo xilligii dhexe iyo xilligan maanta la joogo, saddexdaas qeybooda u kala qaybinaynaa. Xilligii hore oo bilowga ay ahayd dhulkeeda raqiisu ahaa. Dhulkan hadda aan dhex marayno 60,000, 65,000, meelaha qaar waxaa la gadaa 50,000. Socodkana ha xisaabinin, haddaan sii fogaado dhulku lacagtiisa waa sii yaraan, waa idiin sheegay. Macnaha dhulkan hadda qiimahaas la gadaayo, xilligaas dhulka la isku beri jiray 2003 3000 ahaa. Xilli uu kasii lacag yaraa way jirtaa, laakiin markii la bilbilaabayay dhulkan maanta 50,000 maraya, 3000, 4000, 5000, marxaladahaasuu soo maray. Dadka waqtigaas ka faa'iideystay way garan karaan dhul macnihiisa iyo faa'iidada uu leeyahay. Amaa xilligii dhexe dadka iibsaday way ku jiraan. Waxaan ka wadaa dhulka wuu la degay. Daarisalaam waxay kusoo laabatay marxaladii ugu fiicneed oo maanta looga faa'iideysan lahaa. Haddii jaaniska hore koowaad uu ku dhaafay, jaaniska labaad hadduu socdaa oo waqtigiisa lagu jiraa, kan yuusan ku dhaafin. Sababahan idiin oranayo wax weeyaan, horta maantay dhulka Daarisalaam oo dhan qiimihiisa ma wada jebin. Dhulka ganacsatada ay leedahay ama dadka sida qaaliga uu kusoo galay ay leeyihiin beecu ma ahan. Maantay waxa wax laga gadi karo waa dad qof goofla ah oo shalaba lacag uusan ugu fadhin oo dhulka asaga asal ahaan u lahaa, maantay markuu arkay suuq xumada jirto inuu iska xaraasho. Jaanisyada noocaasaa soo boodo. Jaanisyada noocaasa markay soo boodaan, anaga number one waxaa nahay dadka ugu hormara ee soo gudbiya fursada meeshaas ka muuqato, kuna guubaabiya ama ku dhiirageliya dadka ku xiran inay ka faa'iidaystaan. Maanta dhulka aad gadato, xaqiiqo waxa ah 3 sano kadib ama 4 sano kadib 100 mar inaad ka mahad celi doonto. Tusaalooyin badanna waan idin siinaya. Horta gurigan hadda aa ujeedaano bacweynaha ah, korontada hadda intay ku eg tahay qeybtan oo laamiga Daarisalaam kasoo bilaabatay intay ku eg tahay. Anaga dhulka u soconana dhulkan dalcadda saaran waaye. Koronto kaleeto gadaal ka imaada asagana u dhow labada dhinacba. Dhulkan waa dhul haddaa rabto xitaa deegaan aa ka dhigan karto. Waa meel korontadii leh, biyihii leh, deegaan waa ka dhigan kartaa, laakiin deris uusan lahayn. Dhinacyada guryo kama dhisdhisno, guryo ku dhegdhegan ma jiraan, balse deegaan macnihiisu waa korontii biyo, korontii biyona dhulkan wuu leeyahay. Booskan taako taako aan idinkugu sharaxayaa. Qofkii jaaniskiisa arko oo Ilaahay uu calfaano koley ka faa'iideysan doona, laakiin aniga waajibkii saaran waxay tahay si waafi inaan wax idinkugu sharxo. Muuqaalkan laamiga kasoo bilaabay ilaa dhulka aan ku kor imid. Booska waa kanaa, waa booskan aan hadda kor taagannahay. Wadadaanu haystaa, wadadiisa way baxsan tahay. Ma ahan dhul lagu dhahaayo jidkiisa ma baxsano. Dhulkan jidkiisa wuu baxsan yahay, weliba meel dhexe ma ka bilaabanaysa wadadiisa, laamigay kasoo bilaabanay. Laamiga ilaa meeshan aan taagannahay wadadiisa nadiif waayo. Booskan guriga bacweynaha ahaa oo hadda ay arkayseen waa kaasaa. Daarisalaam magaaladii dhan koraa ka arki kartaan. Xilli oo galabgaaba oo qoraxdu ay sii dhacaysaan dabcan soo baxnay. Macquul kaamirada sidii la rabay inay noqon weyso, laakiin ilaa xad waan dadaalaynaa. Deegaanka Daarisalaam oo caadiga ahaa waa kaas. Gurigaas bacweynaha ah waa guriga ugu dambeeyo hadda aan soo maraynay. Markii dhankan kale la fiiriyo, Booska deegaanka wuu nala socdaa. Saan hadda u fiiri deegaanka, booskan hadda aa taaganahay dhankan deegaanka wuu u dhaafay. Waa kaa hadda halkaas masaajida ku yaalo, waa meel koronto leh, biyo leh, masjid caadiya ku yaalo, guryaha darisla ahoo ku yaalaan. Booskana waa booskan aa taagana. Kan hadda idin muuqda aa kor taaganaha waaye. Cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Deegaanka dhankan kaleeto wuu nala siman yahay. Dhanka waqooyi dhulku wuu ka dhisan yahay, deegaan caadiya waaye. Wuuna dhaafayba deegaankan dhanka waqooyi kaa xigo, wuuna dhaafay. Laamiga xaggiisana meeshaasuu ku egyahay. Gurigaas kale haddii aa arki kartaan, zoom dhan ma isticmaalinin. Gurigaas korontuu leeyahay, waa guri bacweynaha, mardhowaa la dhisay. Booskan wuu ka xageeyaa, booskaa laamiga xaggiisa soo xigo. Booskan cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Ima weydii doontid dalcad miya mase waa god, markhaati adigaa ka ah inuu dalcad yahay. Waa booskan hadda aa taagannahay, magaaladiina saas ay kuugu muuqato. Marka inuu dalcad yahay su-aal kama qabi doontid, way kuu caddahay. Jihadiisu waa koonfurjeed, dhinaca badduu u jeedaa. Waa 20 15 cabirkuu ku fadhiyo. Lacagta lagu rabo booskan waa $9,500. Waxaan saarayaa kilomitir, waana dhaqaaqaya. Waxaan idin tusinayaa deegaanka caadiga ah oo Daarisalaam ku dhex yaala intuu u jiro. Eber eberaa kasoo dhigay muuqaalka, inta dhex waa soo jara, laakiin maadaama hore idinkugu dheereeyey, waa kana hadda deegaankiyaa joognaa. Gurigan filada ah wuxuu daris leeyahay guriga bacweynaha ahaa oo aan hore idiin tusinayay. Wadadan waa isgoys, guriga bacweynaha waa kan, gurigan filada waa kana. Korontada ama deegaanka meeshaan markaa ka bilaawna ilaa laamiga waa xiriir. Okay, marka isweydii, booskina waa kaasaa. Dalcadaas hadda idiin muuqato uu ahaa. Marka halkan taagannahay booska dalcadu noqonaa, dhulkan aa taaganahaa dhul yaro hooseeyo noqonaya, laakiin waa dhul caadiya, ma ahan dhul oo biyodeg iyo waxaas ah. Laakiin booska dalcad zaa'id huu saaran yahay, asagaa dalcad zaa'ida saaran, dhulka kale inuu hooseeyaa loo maraynaa. Okay, meeshaan meequu u jiraa? 300 oo tilaabo u jiraa. Taqayal, booskan $9,500 ah ku dhahayo deegaanka caadiga ah. Dhulkan hadda waa soddon iyo dhowr kun. Dhulkan hadda aa ku dhex socono uu dariska leeyahay waa soddon iyo above kun uu marayaa. Marka ma aamini kartaa $9,500 inaad ku heshid boos deegaanka saan ugu dhow, jidkiisa uu baxsan yahay, meesha uu ku yaalo korontii biyaba ay leedahay? Deegaanka kaloo caadigaha markaa soo galana 700 oo tilaabo u jiray, laamigana wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabo. Sida caadiga laamiga 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabo u jiraa. Kaasna waa dhulka qaaliga ahaa. Hadda 9,500 aa idin dhahayo, dhul aad qaali u noqduu ahaa xilliga lacagta dhaqdhaqaaqa uu socday. Lacagtu mar walba qiimaheeda hoos u dhacaya, dhulkuna qiimihiisa uu soo noqonaa. Taa ku xisaabtama. Maantay qof walboo lacag haysta jaanisyo waaliyuhu heli karaa. Annagana waxaa diyaar u nahay jaanis walboo soo dhaco inaan idinkaga faa'iideyno. Booskan indhihiina aa markhaati idinkaga ah nuuca uu yahay iyo weliba fursadda ka muuqato oo ah qofkii rabo deegaanna waa meeluu deegaamaysan karo wax yar kadib, qofkii rabo inuu lacag ka faa'iidana waa meeluu lacag ka faa'iidi karo hadduu waqti siiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.